Jacaylkuna hadda igu daran tahay.
Waxaan doonaya naga warantay qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad hasaawisa wiilkaa soo martay.
Wallaahi qisadii iigu la yaabka badnayd adugu waxay ahayd qiso anina aan wada soconnay 3 sano. 3 sano anagoo wada soconnay, kadibna sidaan u wada soconnay dee isna ii sugay, anaan u sugayay. Markii dambe gabadha dibadda ka timi mehersaday ayuunbaa igu la yaab badnayd. Alaankana waan jecelay ninkii.
Weli waa jecesha?
Haa, weli waan jecelahay.
Marka goorma ahayd meherkaas?
Wallaahi waxay ahayd waqtigaas adigu waxa kasoo wareegtay muddo hadda sanada, dee gabadhii hadda muddo sanada isqabaan. Ka horna de waan wada socon jirnay. Markaa waxaa dhacday inanka sidaan u wada soconay dee aanu isu jeclayn ayaaba waxaa dhacday dee gabadha iga raacay lacagta leh. Isaguna iska danyar buu ahaa, waan iska sugayey. Macnihii dee adduun waxba maan ku xidhan, waxaan islaa maalintu shaqaysto waxeelo dee ha ku guursado. Kadib imuu guursan ninkii, naag dibadda ka timi baa iyo mehersatay. Lacagtii wixiiba dee ma garanaysa, waad fahmi kartaa dee qolada baasaboorka sidata. Dee iminkana koley ilay dhoofinaysa in kala warmahay, laakiin oo reer gabadhaas isguursadeen. Inankaa yacnihii duruufo adag baan soo marnay, waqti adag baan soo marnay. Macnihii qof anaad isugu kalsoonay buu ahaa, qof aan muddo dheer soo wada soconay buu ahaa, qof ma garanaysaa aad aniga naf ahaan dareenkayga aada ugu weynaa buu ahaa. Heer baanan gaadhay aan nin kale la hadal oo aanan nin kale maba aaminaba dee nin kale.
Sax waayo, wiilkaas hadduu barnaamijkan imika daawanayo, halkan maxaad fariinoo marinaysa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkan iyo wiilal kaloo badan aan ogahayba fariintaan u marinaya waxay tahay axdigu qofka markay dadku markay axdi dhigtaan axdigeeda beeneeyaan maaha. Waxaan leeyahay ragoo axdiga ilaaliya, hablaha beenta u sheegaysaan ee welibaa lacagta ka raacaysaan ee welibaa islaamaha waaweyne hooyadii laaleegaa ka raacaysaan ina yaroo juun yeero biyo dahaba ayaan leeyahay. Runtiina waa qisadii iigu la yaabka badnayd ay soo martay. Heer baan macnihii aan gaadhay inaan iminka aanan nin kale la hadalo, aanan nin kale salaamu calaykum, sababtoo ah imama muuqanaya ninkani. Yacni sas baan ka qaba. Hees baa odhan jirtay qalbigayga saxarle haddaan kugu soori lahaa, sas baan ka qabaa raggaba. Marka heestaasaan inta badanna dhegaysta, weli alaanka qalbigayga uu ku dhex nool yahay, uu dhex jooga.
Dhowahay, Jirdac baan ku magac dheera oo lagu naanaysaa.
Abwaan Jirdac, waxaan doonaya qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad haween lahaa saawisay ee aad la kulantay inaad nooga warantid.
Niyow, horta aad baad mahadsan tahay, dee way fara badan yihiin, laakiin anu mid baan aad uga yaaba. Waxa weeye ninkaa nin bay ku dhacday qisadan. Niyow, ninkii waa la xidhay, dabeetana nin buu dilay oo qadar baa dee dhacay. Deedna ninkii markii la xidhay in muddaabaa, maxaan ku dhahay, marba dee xabsiyo waa taqaanaa qofku markuu qof dilo. Labadii reerna waa isku fahmi waayeenoo inantii ay jeclaayeen ayaa, maxaan ku dhahdaa, dee mar walba soo booqan jirtay intaa u xidhnaa, oo waxa weeye mar kasta kama egtegi jirin. Waxay keliya u baahnayd inay soo aragto ayuunbay ku ildoogsan jirtay ama uurku ugu qaboobi jiray. Dabeedna maalin dee markii dambe waa la qaaday oo waxa weeye ninkii marba meel baa la geeyey. Dabeetana maalintii dambe ayaa ninkii waxaa soo baxday qisaas. Dabeetana waxaa la yidhi gobolkiis baa lagu soo celiyey. Waxaa lagu yidhi dee waad dhimanaysaanoo asxaabulqubuur baa tihiin, iska sii ashahaato oo maxaan ku dhahdaa dee dad isagii intii la socotayba. Dabeedna gabadhii waxay maqashay oo dee faamiligiisii baa lagu yidhi la hadal oo maxaan ku qof dee uu u madax bannaayay in uu dadkiisa u yeedho. Deedna inantiina ka mid bay ahayd dadka. Dabeetana subaxdii baa la soo saaray. Dadka shabaq baa la geliyaa, inaad aragtiyo in kale ma garanayo. Dabeedna ninkii shabaqii baa laga saaray, ishiis waxay ku dhacda inantii uu jeclaa. Inantiina dabeedna oo meesha taagan oo dadkii ka mid ah, inantiina ilmo mooyaane iyo oohin mooyaane wax kale waa laga waayay. Intay silowday ayay ila waa beer wax jecele ayay dadkii goore ka soo dhex baxday lama garanaye. Ninkii iyadoo haysato oo maxaan ku dhaha habsiisay ayaa la arkay isku ooyayaa. Dabeedna markii ay wada hadleen ee maxaan ku dhahdaayey ay cabbaar dee ballameen sii dardaarmeen ayaa inantii laga soo qabtay ninkii oo dabeedna ninkiina gaadhigaa la saaray. Ninkii halkii baa lagu qisaasay, gabadhiina halkii bay ku waalatay oo waxaa la geeyey cilaash. Dabeedna cilaash iyo badan baa lagula quustay, dawooyin doctoor kasta waa loo geeyey. Inantii xataa al'aana way waalantahay inantii. De qisadaas aniga igu xanuun badnayd.
Sheekadii kugu la yaabka badneed haweenkaa soo marta ayaan doonaya inay la wadaagtid.
Wallahi horta qisooyinka jacaylka ama haasaa ugu dhib baday. Horta qofba meel buu ka taagan yahay. Anigu waxaan mar kasta aan ilaawi karin ilanaan sugalaas ahayn oo aadan isku jeclayn Ayaa inanta ma doonayna dee dugsigii sare iyo dugsigii dhexe tagay galaasku hay ma doonaya kaan sheegee. Ayaa maalin waxay ku timi saaxiib baynu jaraynaa. Waayahay baan ku yidhi, waxaan doonaynaa gurigeenna aadno, gurigooda aanu aadno. Aabbaheedna waa macallin, hooyadeedna muy meel u shaqaysa ama miyna saribadda iyo ama meel kale inuu shaqaysa, dowladda waxay u shaqayn jirtay garan maayo, kule hooyadeedna waa shaqaale. Dabeetana waayahay baan ku yidhi, waanu israacna, guriguna cidlu ahaa, ciyaalka yara milcamada dee qofba ma joogaba, dhammaan qofba ma joogaba. Dabeetana gurigii cidlaa ma tagna, guriga qofba ma joogo, noolana ma joogo. Dabeetana gurigii markaanu tagnaa cabaar joognay, waanu sheekaysano, sheekadii meel macaan noo marayso baan isaan eedadeeda ayaa bustaa xagga hore dhigatayba qam waariyaa kaa kiciya. Deetana wadnigaa fog anigoo isla warheedha islaantan, islaantii eedadeed miyii bay ka timi. Dabeetana miyii ma ka timi, waxaanse wariyaa kaa kaxeeya meel allaale iyo meel ay ka qabato waan gara waay. Dabeetana sidii iyadoo ah dhowrtaa aabaheed yimi. Dabeetana shaqadiiba ka soo rawaxa oo 12-kii bay gaadhay, xilligii dee rawaxadda shaqaalaha ayay gaadhay. Aabaheedna waa macallin, waan garanaya aabaheed iyadoo kaleer waa macallin, baa iskuullada ka mid ah magaalada dhigi jiray. Dabeetana markuu maydhmaydhay, cabaar joogay, uu iska maydhmaydhay, ayuu iska baxa. Dabeetana xagga adigu de masaajidka uma qabto. Qolkii aan joogay muu soo gelin, ismaana arag odagii qolkiis kumaana arag. Iyadoo sidaa tahay islaantii eedadeedna bartii fadhido ay hor taagan tahay, islaantii hooyadeed baa timi. Islaantii hooyadeed baa shaqadii ka soo rawaxday, way timi, islaantii bay la fadhiisatay, daaraddii baa la wada fadhiistay, halkii surinkii hore dee berandadii hore. Wadnuhu waa goormuu nafta kaa tagtay, shalay goormay kaa tagtay, dhididkii taa iyo taabiga daago waa isla qoysanay, dhujuq baan haydee, ama waa lagugu soo geli ama waa lagu dili ama waa noolaan, intaasaan ku fekera. Dabeetana intaan ku fekera, dabeetana waxaa dhacday islaantii odayg marta masaajidka ka soo rawaxay wuu yimi. Dabeetana qolkiisii isagu iska gala. Islaantiina maxaan ku dhahdaa, iyaduna kijadii iyo hawlaheediba iska qabsato, guriga daaradda waa lay baneeyey. Dee markii baan yaro dusoo si yaroo fudud aan u baxa. Dee intaasay gula yaab badnayn, qisadaasay gula yaab badnay.